Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Albaqaa lilaah. Waxaan tacsida tiiraanyada leh aan la wadaagaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Abukaato Cabdi Muuse Mayow. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Sidoo kale waxaan ugu tacsiiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed ayaan ugu tacsiiyeynaa. Cabdi waxa uu ku dhashay degmada Afgooye, wuxuuna ku soo bartay diinta Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka degmada Afgooye. Cabdi waxa uu ku barbaaray magaalada Muqdisho. Lixdamaadkii Cabdi waxa uu macalin ka noqday dugsigii culuumta badda ee la dhihi jiray Maritimo. Cabdi waxa uu dhigi jiray maadada la dhaho diritto navale ama naval law ama qaanuun albaxri, qaanuunka badaha ayuu dhigayay. Cabdi kadib 64-tii wixii ka dambeeyey waxa uu maamulo ka noqday dugsigaas Maritimo. Horaantii toddobaatameeyadii Cabdi waxa uu waxbarashada heerka labaad u aaday dalkii la dhihi jiray Midooda Sofiyeeti, Ruushka. Cabdi waxa uu kusoo takhasusay qaanuunka madaniga. Cabdi waxa uu guddoomiye ka noqday, wuxuu usoo shaqeeyey wasaaraddii garsoorka iyo arrimaha diinta la dhihi jiray. Cabdi waxa uu guddoomiye maxkamadeed ka soo noqday maxkamadda sare ee gobolka Baay. Cabdi xilal badan ayuu ka soo qabtay. Ugu dambeyntii 80-aadkii Cabdi waxa uu noqday nin iskiis u shaqaysto, waxaana u furnaa xafiis qareen notayo. Runtii Cabdi Muuse waxa uu ahaa nin aad iyo aad u afgaaban, naxariis badan, dad jecel, khadiyad iyo wanaag Rabbi subxaanahu watacaala ugu deeqay. Cabdi Muuse Mayow intii aan ka aqaano aniga, Cabdi runtii waxaan bartay dabayaaqadii 80-aadkii, 88-dii aan u malaynaa inay ahayd, markaasoo Cabdi Muuse Mayow uu aad yacni isugu taxluujinayey, yacni xilligaasoo waqt ahaa xilli dalka yacni uu sii burburayey. Cabdi wuxuu ahaa nin yacni qaanuun yaqaan ah. Waxa uu dareensanaa dalka in mataqaanaa uu halis yahay, uu burburi doono. Cabdi waxa uu isugu keeni jiray aqoon-yahanada, dhalinyarada ka soo jeeda labada webi ayuu jimcihii isugu keeni jiray. Gaar ahaan annaga kabeel ahaan jimcayaashii waxaan isugu imaan jirnay degmada Afgooye, halkaasoo yacni uu baraarujin iyo wacyigelin iyo tusaaleyn uu nagu siin jiray. Cabdi waxaan kaloo aan aad aan isu dhexgalnay 89-kii, waqtigaasoo yacni waddanka xaaladiisa ay aad u cakirantay. Kadib Cabdi waxa uu noo noqday hogaamiyihii bayaankii labada webi oo aan ka mid ahaa dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii xilligaas wax ka saxiixay waxna ka qoray oo aan ka mid ahaa. Cabdi runtii isagaa igu dhiirigeliyey. Wuxuu ahaa barbaariyahayga siyaasadda iyo qadiyadda ayuu ahaa. Rabbi subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin aad u dulqaad badan, nin aad iyo aad ay ugu weyn tahay yacni soomaalinimada, cadaaladda iyo nabadda ayuu ahaa, nin aad u afgaaban. Taas waxaa ka sii darneed Cabdi Muuse Mayow bayaankii markii la qoray, siyaasiyiintii xilligaas ee ka soo jeeday beelaha dega ee labada webi dhexdooda, weliba gaar ahaan qoomiyadda Digil iyo Mirifle, siyaasiyiintii wakhtigaas jiray iyo kuwii oo ku horeeyey ee dowladdii rayidka ahaa qaarkood In ay diideen xataa inay saxiixaan bayaankaasi. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah, aniga iyo Cabdi iyo nin, subxaana wa tacaala ha u naxariisto, nolol iyo geeri aan meel lagu ogeyn, oo la dhaho Xaaji Yuusuf, in aan mataqaan Xaaji Suufi la dhaho, Xaaji Suufi Mayow, in aan u tagnay siyaasiyiin Digil iyo Mirifle ah ay guryahood aan ugu tagnay, iyagoo bayaanka magacooda uu ku qornaa oo ay naga diideen inay saxiixaan. Maalintii la rabay in bayaanka loo geeyay Maxamed Siyaad Barre, raggii yacni Cabdi raaci lahaa ee guddiga ahaa ee loo bixiyey in mataqaanaa bayaanka ay u geeyaan Maxamed Siyaad Barre, waxaa dhacday subaxdii in la waayo. 3 iyo 2 besaa ka timid sida aan xasuusto. Balse Cabdi Muuse Mayow ma qalbi jebin, waa ku dhiiraday in bayaankaasi uu u gudbiyo uu ku sallimo Maxamed Siyaad Barre. Cabdi wuxuu ahaa hogaamiye runtii qadiyadda ay daacad ka tahay, jalaafooyin badan, fashilaad badan, isku dayo badan oo la isugu dayay Cabdi in la fashiliyo, in yacni laga hortago. Cabdi waxaas oo dhan wuxuu ugu gudbay dulqaad iyo isku wadid iyo xasilooni iyo hoggaan daacadnimo ayuu intaas uu ku waday, intaasoo hagardaamo ah oo lagu sameynayay. Cabdi waxa uu ka mid ahaa, waxa uu hogaaminayey shirkii ugu horeeyey ee Jabuuti, door firfircoon oo ka soo qaatay. Shirkii labaad ee Jabuuti, Cabdi Muuse Mayow wuxuu ahaa ninkii u tanaasulay jagadii madaxweyne ku-xigeenka ee Soomaaliya markii ay yani saami ahaan u qaadatay jabhaddii ama ururkii xaquudireedka ahaa SDM ee uu ku sharfay Cabduqaadir Aadan Zoobe, uu ku sharfay Cabdi, isagoo ahaa guddoomiyihii xisbiga iyo guddoomiyihii ururka ahaa, ayuu yacni jagadaasi ku sharfay Cabduqaadir Maxamed Aadan Zoobe. Rabbaha u wada naxariista dhammaantood. Cabdi waxa uu ahaa hogaamiye daacad ah, hogaamiye isku haaya, isku wada, runtii naftiisa u huray in oo qadiyadda qoomiyadda dadka ku nool labada webi dhexdooda in uu yacni saamigooda siyaasadeed, maqaamkooda iyo magacooda oo meel walba yacni xilligaasoo Soomaaliya jahwareer uu ka jiray oo cid walba reer walba ay samaysteen saddex xaraf oo S ay ku jirto, ayuu Cabdi yacni ururkii xaquudireedka ahaa SDM ee uu hogaaminayay ayuu meel walba la tegay. Shirkii Qaahira, kii Jabuuti, kii Soodara, meel walba ayuu la tegay. Jabhadda RRA waxay ka faracantay Shaati Guduud. Wuxuu ahaa, rabbi ha u naxariisto, xogxeeyihii gaashaandhigga ee jabhad ururkii SDM ayuu ahaa. Halkaas ayuuna mataqaanaa garabka hubeysan ee RRA uu ka dhashay. Marka taariikhda Cabdi hal iyo laba laguma soo koobi kara iyo barnaamij iyo saacad. Marka waxaan leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Cabdi. Yacni cid aan ku sifeeyo hogaama intii aan soo arkay, hogaamiyaal aan soo arkay, Cabdi nin la mid ah ma arag mana arki doonaan u malaynaa, sababtoo ah daacad, kalsooni, isku wadid, u dhimrin iyo Cabdi wuxuu ahaa geed weyn oo lagu soo hirto. Yacni markii xataa yacni dhibaatooyin badan SDM ay samaysantay, garabka la dhaho garabkii la dhahayay SDM USC ka soo horjeeday garabkii Cabdi Muuse Mayow ka soo horjeeday, la saftay Ceydiid. Cabdi intaas oo dhan yacni waa u dhimrinayey, yacni wada hadalo iyo tanaasulaad badan ayuu sameynayey. Balse markii dambe kooxdii SNA raacday way ku adkaysteen in yacni ay meesheeda joogaan. Cabdina yacni wax tafaa'ulay kuma samaynin. Marka waxa waaye rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto Cabdi Muuse Mayow, waa hogaamiye ayuu ahaa.
oo runtii u soo halgamay qadiyadda iyo biraka dhalinta rajada ummaddan inay yacni miiska wadahadalka iyo barbartanka siyaasadda Soomaaliya inay fadhiisato. Waa ninkii odayga u ahaa waaye. Shirar badan ayuu yacni Cabdi fadhiistay ee uu hogaaminayey ururkii SDM. Marka taariikhdiisa maalin iyo saacad iyo laguma soo koobi karo. Waxaan kusoo gabagabaynaa runtii Digil iyo Mirifle halyeeyadooda oo daacadda ah ma yaqaaniin, halaagyadooda, halaagayaashooda ayay yacni mar walba xusaan ay xasuustaan, laakiin hogaamiyaashooda daacadda ah yacni Digil iyo Mirifle ma xasuustaan mana yaqaanin taariikhahooda. Marka waxaan leeyahay Cabdi wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee ummaddan ay yeelato ayuu ahaa. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, martila jecel yahay Allah ka dhigo, qabriga Allah u waasiciyo, Allah uga dhigo rooda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.